Nimankii cabaadweynta ahaa ee Iidoor oo afka furtay, odaygii candhaqa ahaa ee Ciro oo wuxuu leeyahay Netanyahu na soo gaadh, ciidamo Turkiya nagu soo degay, dalaayadii ka soo degeen Xasan Shiikh baa na soo weeraray. Baroor baa caawa waxay ka socotaa gurigii Ciro iyo nimankii leefaha sidan jiray Iidoor ee SNM.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii sidii caadada ahayd iftiiminta oo aynu isku dul taagayno SNM gurigii Morgan oo baroor ka bilaabatay. Waa nala soo weeraray, Xasan Sheikh baa na soo weeraray iyo Turki, Netanyahu na soo gaadh, Hargeysaa loo soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, fad ama hafadin, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera loo soo socdaa, waana taasoo abada ah. Xasan Sheikhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waana lagu khasban yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. 35 sannadood ayaa laydin dhuudhuubayey oo laydin madax silaaxay. Xanuun baa ka qaadeen, waali baad ka qaadeen, daroogaad ka qaadeen, maskax falluuq baad ka qaadeen. Keliya hadda waxaa haray dhig iyo dhaban in laydin fujiyo, markaasaa miyirku idinku soo degaya. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid. Adiga waxaa kugu waajiba barnaamijka inaad share garaysid, like-ta ku buuftid, channelkan subscribe saartid oo rukumatid, barta Facebook aan ku leenahay Boodhariga Caashaq Official aad follow garaysid, like-tana aad ku buuftid. Waajibka adiga ku saaran waa intaas. Midnimada cid looga gorgortamayo iyo cid laga dhegeysanaya ma jirto. Qodobkeena koowaad, ninkii Ciraa baa hadlay 30 daqiiqo ka hor buu hadlay, afku furtay: waa nala soo weeraray, horaa naloo xasuuqay, Siyaad Baraana laayay, Soomaaliya weligeedna weerari jirtay. Cajalad dhammaatay oo gabalkeed dhacay oo guri ku dumay oo waxa weye waqtigeed dhammaaday buu mar labaad la soo fariistay media. Wuxuu leeyahay waa nala soo weeraray. Bal candhadii imisaan ka daaniriyey, imisaase loo digay, imisaan lahaa war joog arukaadi Laascaanood ha Somaliland qadaadweynta Jamhuuriyadda barakaysan. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa waxaa laga hayaa safarka ku xiga inuu Boorama iyo Hargeysa ka degayo. Bal baroorta horta waxa yar la dhegeysta.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato.
Waa khasab, baryo maaha, toobin baa laisgelinayaa, sankaa layska durayaa baan kuri. Soomaalinimada iyo calanka buluugga iyo qarannimada intii horey laysu baryey oo hore laydinku dulqaatay oo hore laydinku war jees baa tahay jees. Wuxuu yidhi dareerihii qolitaan ka yari daahir noqon waa duul yar baa tiinoo dhibkaad wada dareentaan. Jees baad Soomaali ka tahay. 35 sannadood ummadda Soomaaliyeed waa ku filan tahay. 35 sano, kii 36aad baa socda ayaa laydin sugayey oo laa ka daayay arukaadiya waa diideen. Waxay marka ummadda Soomaaliyeed ogaatay wanaagga idindan waxba ku lahayn, wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo gobonnimadu inaanay idin deeqin. Keliya waxaa idin deeqaa ay tahay in dheg iyo dhaban laydinku fujiyo. Sayid Cabdullahi Xasan baan idinka gardarnayn, Siyaad Baraan idinka gardarnayn, cid kasta oo madaxa idinka garaacday baan idinka gardarnayn. Sababtoo 80 jir baa tahay. Adoo 80 jir ah baad maanta waxaad la soo taagan tahay waxaanu kaa celcelinaynaa. Shalay bay ahayd markaanu Oromo iyo Abagadhe kaa reebnay oo tiri Abagadhaan Oromaan ahay. Baladay maantaad buuryadii Netanyahu ku dhegan tahay, Ingiriis baad waxa weeye tunka ku sidi jirtay. Haddii cidi ku gumaysanayso marka oo aad gumaysi in lagu gumaysto aad diyaar u tahay, eege dadka Soomaaliyeed ba xaq kugu leh, Xasan Sheikh ba xaq kugu leh, Muqdisho xaq kugu leh. Haddii cidi halkaa kaaga istaagayso, kolley iyo kolley addoonsi baad qaayiibtay. Addoonnimada ummadda Soomaaliyeed waa inaad ogolaataa iyadoon baryo ahayn, waana taasoo abada ah. Maanta Laascaanood bay joogtaa, barrina Boora bay imanaysaa, saa dambena Hargeysa imanaysaa, saa kunna Burcay imanaysaa. Midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah qiyaamuhu intuu ka dhacayo halkaasaa la wada joogaya, calankaasaana la wada sidanaya. Ha ka yaabin maan ku idhi Netanyahu iyo Somaliland iyo jamhuuriyad iyo hebel baa ictiraafay iyo ictiraafkina caawa god dheer buu ku dhacayba. Birmada Xasan Sheikh baa caawa muskuuyey.
Eegi, ma habaar, ma il baad ku dilaysaan mise habaar baad ku dilaysaan? Maxaad madaxweynihii ugu horreeyey ee taga ee dib usoo noqon waayo noqonaya madaxweynihii Teer iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, madaxweynihii koowaad ee ka degay gobolka Sool magaalada Laascaanood buu noqday. Hadda iyo wixii ka dambeeyana madaxweyne kasta eegay oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye madaxweyne u noqdaa, meesha ugu horreysa uu tegayay midnimada ummadda Soomaaliyeed taala magaalada Laascaanood weeye. Madaxweynahan madaxweynaha ku xigaana waxa weeye waqooyi bari buu ka soo baxaya. Horta taa ku bishaarayso, oohintaada iyo baroortaadu waxba maanta kuu tari mayso. Cid maanta kuu beerjileecaysaan jirin, cid ku dhegaysanaysaan jirin. Nimankii Hawiye ee halkaa deganaa dhihi jiray "Yaa dadkan masaakiin waaye, Soomaali waaye, ma la iska dhaafowna", fuftadaadii bay arkeen oo qalbigaagii bay arkeen oo caqligaagii xumaa bay arkeen oo damiir xumadaadii bay arkeen. SNM idinka baroor baa idinku waajiba, annagana waxaa nagu waajaba midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliya iyo calanka buluuga inaanu Hargeysa geyno. Qodobkan labaad waxaa isku dultaagayna ninkii Socod Hulumbaha oo afka furtay: ka soo baxa waqooyi bari, ka soo baxa Laascaanood. Isimadii buu wacayaa. Asad Cismaan Diyaano buu telefoon u diray. Cid aanu maanta la hadlin, dhalinyaradii tiktokarada ahay buu xitaa wacayaa. Cid kasta caawa magaalada Laascaanood joogta oo magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh telefoon buu diray: ka soo baxa, aniga ay ceebeynaysaan. War adaa is ceebeeyey, war adaa marada iska qaaday, war adaa duli noqday, war adaa horgal noqday, war adaa inugumeed noqday, war adaa addoon noqday, war adaan wax jira ahayn. Harti iyo reer Puntland iyo dadka waxa weeye meeshaa wada dhistay ee wada deganaa iyo ummadda Soomaaliyeedna caqligooda iyo garashadooda iyo damiirkooda iyo sumcaddooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ku cayaari maysid, kuna xaari maysid, kuna kaaji maysid. Adiga addoon ah oo Imaaraad ku haystaa oo hoos nigar u ah oo addoon u ah oo fiidiyoga kaa duubeen oo nolosha kugu qabteen dadkii reer Puntland baad caawa waxay kaa maraysaa. Siciid Hulumbow ali fulow fulow baa layidhi, guula kuu dhaweydaa. Siciid Hulumbow, guushu gacantaaday ku jirtay. Xasan Sheekh baan maanta waxa weye kaa adkaadeen, ummadda Soomaaliyeed baanad ku ceebowdeen. Sharafkii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo gobonimadii waqooyi bariya Harti iyo Daalo Ismaaciil aad ku dhex lahayd adaa ku xaaray, adaa iidoor oo lafashita oo cuqdad qaba oo adduunka adiga kugu nacab. Eegi, adduunka adiga kugu nacab, jiritaankaa nacab baad niika u bilowda u niikisa. Bal hadda eegi, haddeer iidoorka wax leeyahay, war waxaan raacnay maxay ahaayeen? Nimankaanu raacnay Majeerteen baa nala socdaa. Isimadii Majeerteen iyo waxgaradkii Harti iyo Daarood dhammaantood iyagu oodahoodii wata bay magaalada Laascaanood maanta joogaan. Waxaan rabaa wax yaran aad daawataa mid seedigiisa oo sidii Itoobiyaanka shafka iska garaacaya: weyne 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 Imaaraad, weyne weyne abuuna Imaaraad, shafka iska garaacaya. Waa nin ku mabay xaqii bini aadanka, cashuurtii shacabka reer Puntland. Wax kale iska daayay ninkaasi dagaal ma lagu jira, Calmiskaad ma la joogay. Ciidanka Puntland saadkoodii ninka cunay weeye. Ciidankii raka raaxa ka soo baxay waxa weeye nimanka Ugaar Salebaan u badnaa ee Laascaanood u cararay, wax kale kama cararin, ninkaasay ka carareen. Waa 80 jir ehlow naar ah, waa Siciid Hulumbe seedigii, waa ninka waxa weeye beeraha iyo ganacsiga iyo waxa weeye waa kaasheerkii Siciidani weeye, walaashiisu qabaa. Waxaa igu maqaala ah inuu la dhashay gabadha islaanta uu qabo Siciid Hulumbe qabo. Anuu dumarka waxba kama sheegay, gabadha walaasha in adeertay wey, gabadhaasuu la dhashay ninkani. Waa kaasheer shafku garaacaya. Puntland haddii laynaga dumiyo, Imaaraadka hadday dekadooda inoo diidaan, Maxamar iyo Hawiyaynu aadnaa. Hawiyaanu aadaynaa waa Soomaali, Muqdishoaanu aadaynaa waa Soomaali, caasimadii qaranka weeye. Xasan Sheekh Hawiyaha ilaahow baa tiriyey, Hawiyaa tiriyey, muu yuug iyo yamaanyuug noqdo. Waa nin Soomaaliyeed, Hawiye waa dad Soomaaliyeed, ayagaa cid kasta noogu dhow. Bal baroortan la dhegeysta, waa seedigii, waa barooranaya. Dekadii baa laynaga xirayaa, Imaaraad waa la saaray, Berbere iyo Boosasana waa laga saaraya.
Ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekadahooda ayna ka xirmaan, innaga Maxamar oo aad og tihiin ay degan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Waxaan leenahay waxay ahaayeen walaal dhab ah oo noogu hiiliyey dagaalkii Calmiskaad. Saraakiisha naga wareertay Allah soo hanuunsho, siyaasiga naga wareeray Allah soo hanuunsho. Kama maarano, waa dadkayagii, laakiin haddee waxbaa istusay. Waxaan leenahay tanaa leedihiin.
Cidda uu leeyahay waa wareerna mataqaanaa, waa Suldaan Garaase iyo Jimcaale iyo Asad Cismaan Diyaano iyo Boqor Burhaan iyo waa miidii Waa miidii iyo waxgaradkii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii buu wuxuu leeyahay waad wareerteene, tanaa leedihiin, waqooyi bari ma leeyihiin, waqooyi bari Dhulbahantaale buu leeyahay. Waa qofka noocaas. Hadda daqiiqad ka horna wuxuu ina lahaa Hawiya xagga inaga xigo cadow ah. Waxaan idiin sheegayaa Imaaraad iyo waxa la socda iyo Netanyahu waxa la socda inaysan xalaal ahayn, inay xaaraan nijaas lagu dallacay. Wuxuu yidhi ninkii jira xaaraan nijaas lagu dallacay suu ka durug maaha, inay xaaraan nijaas lagu dallacay yihiin. Daqiiqad ka hor wuxuu inoo sheegay Hawiya inay bahla yihiin. Ma Hawiyaynu aadnaa? Ma Muqdishaynu aadnaa? Ma reer Puntlandow? Halkan wuxuu leeyahay Asadiyaanow soo noqo, Suldaan Garaasow soo noqo, Barquburhaanow soo noqo, waxa weeye Majaarteen baynu nahay, Dhulbahanta waa cadow buu leeyahay. Waa qofka noocaasa, waa siidigii, waa dadkii ku maday eegey dadka masaakiinta ah reer Puntland nafacoodii hantidoodii dadkii cunayay buu ka mid ahaa. Waa barooranaya, shafku iska garaacaya, weyne weyne Imaaraad. Waa Saciid Hulumbe, waa shoodho Saciid Hulumbe oo dharkay noo soo bedeshay. Imaaraad waa Daarood buu yidhi, waa Daarood. Dhulbahanta waa Chinese miya? Marka Dhulbahantii Warsangeli Chinese wey iyagu maaha, macnaha Daarood maaha. Imaaraad baa Daarood noqday, Imaaraad baa Harti noqday. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo maamulka waqooyi barina waa Yuhuud. Yuhuud waxaa ka jeceshahay macnaha oo soo dhow, Yuhuuddaa soo dhaweysanaysaa meeshaad waqooyi bari Warsangeli iyo Dhulbahanta ku arkaysa. Waa caqliyadda Saciid Hulumbe, waa caqliyadda addoonnimada ah, waa caqliyadda dulinimada ah, waa caqliyadda iyo baroorta ay miidiyaha la fadhiyaan. Waxaan rabaa suldaankii cimriga Allah u dheereeyey, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Laandheere, Laandheere dhalay eegey oo isin ah oo isimada rog cadaaga ah ee ugu guursan Puntland, magaalada Laascaanood buu ka degay. Waa kan isagoo le maanta waa guuleysanay, horumar baan gaarnay, maamul baanu helnay, waxaanu u tiir iyo tacab beelinoon dagaalka u galnay maanta waajibkeedii baan maanta helnay, waana guuleysanay. Eegey waxaan idiin sheegayaa hartiga xalaasha ah, isimada xalaasha ah, aqoon-yahanka xalaasha ah, reerka harti liyaado ama Daarood in Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka go-an tahay. Haddii aad aragtaan afar qof oo Siciid Hulumba wato oo sida odayga miidiyaha ka ooyaya, eegey waa dad fideoyaa laga duubay, waa addoon Imaaraad weeye. Haddaad maqasho qof le Imaaraad baa in adeerkee Daarood weeye, weyne weyne shafa iska garaacaya, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Wuxuu yidhi man shabaha aabuhu sharafa umu, ninkii aabihii u eeg hooyadu sharfay bay dhahaan Carabtu. Ibnu xalaalku waxaa kuma hadlo, laakiin oday asaasiqa oo xaaraan ka dhigay iyo Siciid Hulumbu fiidiyow laga duubay iyo horgallo iyo dad shilimaad ku shaqaynayo sandareero qaata. Eegi tan waa lagu kala baxay, tan waa la isku bartay sanadka maanta 2026. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala baxay. Waa kan suldaankaygii, khayr Allah siiye, cimriga Allah ku barakeeyo suldaan ila dhiigo.
Noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waa ka mahad celinaynaa. Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii.
Wixii dagaal iyo dhibasho iyo dhaawac iyo halgankii la galay, laa shukri calaa waajib wey, waa ku raacsanahay suldaanka.
Ammaan gaara ma leh. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doonta. Ilaahay waanu u mahad celinayna. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa.
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Macnaa hadal ka dambeeya haddii aad sii raadisid eegey iyo wax ka dambeeya oo Suldaan Siciid Maxamed Garaase qof ka dambeeya hadalkiisa haddaad dheg u taagtid, xalaal baadan ku dhalan, xaaraan la kordhigo, la hoos dhigo, la goday baa tahay. Ina Siciid Huluun baana tahay. Adiga iyo Siciid Huluunba isku mid baa tihiin. Waa Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Garowe waa Puntland, Puntlandna waa Garowe. Puntland waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Puntland. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Siciid Hulumbe iyo dabadhilifku wato iyo seediyadiisa qaylinayo sida xabashidii shafka iska garaacaya, weyne weyne, wax dambe Iyo tuuganimo dambe jiri mayso. Dalkuna hal madaxweyne u leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Caasimadu waa Muqdisho. Hawiyana waa tolkayo, waa walaalahayo, waa dad Soomaaliyeed. Waa isgarabsanaynaa, waa isgarab taagaynaa, waa u hiilinaynaa, waa duulinaynaa, waa na duulinayaan. Laascaanood baan caawada joognaa. Hawiya waa xun yahay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh, adaa shalay sitay. Markuu ku arkay doqoniinadaada iyo caqlixumadaada iyo damiirxumadaada buu ku dhigay. Markuu ku arkay Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo uu wanaagga uu sameynaya inaad gowracday. Ninka qori xeraalaawaha ee markhaati beenaadka fura, kii ku furayna waa ogyahay inuu qori xeraalaawo yahay, kuu u furayna waa ogyahay inuu qori xeraalaawo yahay, Ilaahayna waa ogyahay inuu qori xeraalaawo yahay, ummadiisuna waa ogtahay inuu qori xeraalaawo yahay. Inaad inangumeed tahay addoon ah oo qori xeraalaawo ah, Xasan Munaafiq waa ku arkay, waana ku dhigay. Bal hadday maanta waxaad u barooranaysaa soo baxa ee ka soo baxa Garowe, Laascaanood ka soo baxa, anigaa ceebeynaysa iyo door baad dabada ka leefaysaa oo addoon u sita. Eegey, wixii aad Ceergaaba ka dhigtay oo waxa weye Warsangeli ku dhigtay baanu ognahay. Mar dambe ma dhacsa, tala dambena wallaahi bilaahi tallaahi baana faraaga ugu jirin. Warguuliyo gobonimaa ka dhacday, xaaladdu waa dhiidhiin baan ku eegi. Waxaa inoo haray caleemasaarkaas markuu dhaco Ceergaabo si toos ah waa lagu kala baxayaa Ceergaabana. Khayr iyo baraka ku rajana. Barnaamijka hadduu soo gaarsiin shargaray warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.